Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shaaciyey inuu soo afjaray khilaaf soo kala dhex galay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Guuleed Dafaac iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Dheere, isla mar ahaantaasina ka mid ah culimmada Somaliland. Khilaafkaasi oo ahaa inuu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu eedayn u jeediyey xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, eeddaasi oo markii dambe uu dhibsaday garyaqaan Guuleed Dafaac. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa u mahad celiyey sheekha iyo garyaqaankaba sida ay u dhammaysteen khilaafkoodii, isla mar ahaantaasina ay u aqbaleen baaqiisii.
Waxaan runtii aan halkan ku sheegi lahaa in arrintan maalmo dhaweyto runtii dhex martay, ama aan idhaahdo loo arkayeyna dhex martay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Guuleed Axmed Darfac, oo labaduba ah laba aqoon-yahan, midna shareecada de bartay, midna bartay maxaan ku rahdaa looga, oo xaqiiqatan aad odhan karto meelo badan bay runtii iska soo gelayaan. Waxaa jirtay runtii in Jimcii dhaweyto Cabdiraxmaan Dheere uu khudbadiisa ku soo qaaday arrimo cadaaladda iyo horumarinteeda iyo si cadaaladda looga shaqayn lahaa. Arrintaasna runtii ay kelmado maxaan ku rahdaa ku saabsanaa uun arrinta maata xuquuqul insaanka iyo wax la halmaala. Runtii loo arkayna una arkay walaalkeen Guuleed Axmed in isaga loola jeedo. Si kastaba ay tahayba, arrintii waxay noqotay inay isu jawaabaan oo xaqa midyahana ay maarata isaga celiyaan ereyo, anuna aan halkaa kusoo dhex galo, maadaama uu runtii ilaa khayra siiyey Guuleed Axmed uu codsi cabashaa iisoo qoray. Sheekh Cabdiraxmaanna isagoo runtii tixgelinaya wasaaradda uu ka midka yahayna, isaguna igu ixtiraamay inuu arrintaas yani iga yimaado. Dabeetana aan ishor keenay, si fiicanna ay isla qaadeen arrintii, isla cududaareen, waayo qarankeena iyo dalkeena wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo wax isu sheegga. Qofna waa biniaadam baynu naho, qof kastoo biniaadam wuu khaldamaa. Ilaahina wuxuu leeyahay, rasuulkeena subxaana wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, kulli baan khataa wa khayr khataana tawaabuun. Aadamoo dhan wuu khaldamaa, waxaana u khayr badan kuwa iyagu ka soo laabta yani gafka iyo khaladka, waana sharaf ayay u tahay cid walba. Marka labada xubnood ee dhalinyarada ah ee runtii culimmadana ah, waxaa runtii ay isla qaateen in qof walba qof kale uu maaragtay ixtiraamo, isla markaana uu cududaaro, wixii ka soo yeedhayna ay yani maaragtay iska saamaxaan, halkaana halkii ay ku joojiyaan, una adeegaan bulshadan iyo qarankan u baahan ee horumarintiisii iyo wacyigelintiisii intaba ay ka shaqaynayeen. Sidiina way ku dhammaatay arrintu. Waxaan uga mahad celinayaa runtii labadaas ee aqoon-yahan ee hawshuna ay dhex taallay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo nagu heliyey hadallada iyo maaragtay runtii rag culamaa iyo rag aqoon-yahana oo maxaa saxafiyiina ayay arrintaa nagu helinayey, waan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaanay ku gabagabootay arrintii inay isu cududaaraan oo qof walba qof kale uu yidhaahdo wixii iga soo yeedhay umaan jeedinaya, waa maxaan ku dhahdaa, waan ka muxuu raali gelinaya. Runtii dad islaama aynu hayna way isu qireen oo nina nin aanu gaalaysiinaynin, gaalnimana aan meesha oolin, wax la isku gaaleeyana meesha aanay oolin, laakiin wajhad nadarkii la kala qaatay amba maaragtay ra'yigii la kala qaatay uun ay labaduba isu caqli celiyeen, isuna iskuna saamaxeen. Hortaydii halkaan arintay ku dhammaatay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.